Diyaaradaha caalamiga ah ee Turkish Airlines, Ethiopian Airlines iyo Uganda Airlines ayaa baajiyay duulimaadyadoodii maanta oo Sabti ay ku iman lahaayeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wararka la helayo ayaa sheegaya in sababta ay u joojiyeen shirkadahan duulimaadyada Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay mid la xiriirta rabshadihii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay caasimada dalka. Dadka rakaabka ah oo goor sii horeysay goostay tikidhada diyaaradaha caalamiga ee Turkish Airlines, Ethiopian iyo Uganda ayaa lagu wargeliyay in la hakiyay duulimaadyadii Muqdisho ay ku tagi lahaayeen. Qaar kamid a shaqaalaha shirkadaha duulimaadyada caalamiga ah ayaa sheegay in sababta loo joojiyay duulimaadyada diyaaradahaasi ay tahay rabshadaha dhex maray ciidanka dowladda federaalk iyo kuwa musharaxiinta madaxweynaha, walow aysan sheegin waqtiga dib loo bilaabayo duulimaadyada. Shalay ayay ahayd markii qeyb ka mid ah garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde Muqdisho uu ku dhacay madfac, kadib markii la rasaaseeyey banaanbaxayaal ay hogaaminayeen musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Khayre iyo musharaxiin kale oo banaanbaxa ka waday meel ku dhow garoonka. Si kastaba, dowladda ayaa is-hor istaag ku sameysay banaanbax looga soo horjeeday madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo oo ay soo qabanqaabiyeen musharaxiinta madaxweynaha, kaasi oo la filayay inuu dhaco shalay Daljirka Dahsoon.
Caalamiga ah ee IBS Bank waxa uu soo kordhiyey adeega casriga ah ee IBS Mobile Banking Service. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon. Faa'iidooyinka gaarka ah ee aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta. Waxa uu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro. Waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada, korontada, biyaha, TV-ga iyo wixii la mid ah. Waxa uu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka adigoo aanan wadin Mastercard-kaaga IBS. Waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada, account statement. Waxaad ku maamulan kartaa Mastercard-kaaga IBS sida inaad beddelan karto limitkaaga, ka xihan karto kaarkaaga haddii uu kaa lumo, sidoo kalena aad ka furan kartid. Waxaad si sahlan kaga dalban kartaa checkbook IBS. Isticmaalka iyo adeegsiga IBS Mobile Banking waa ammaano laysku hallan karo. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Ku xirnow IBS Bank.